Qofkii isku helo jiifkani xaafadda Parkland iyo jacayl farxad ku dhisan jawigani, kolley jimicsi kale uma baahno. Gurigan 350 square meter, five bedroom duplex ah, DSQ qabo, 230,000 USD oo dhammaanayo sanadkani dabayaaqadiisa, xaafadda Parkland, wadada labaad. Kolley ma laga sheekeyn karo. Jiifka markuu sidaasi u yahay inaba caadi ma aha. Halkani waxaa kuusii dheer oo kugu diyaarsan armaajadani aadka aadka u weyn. Alaabtan anigu ma aqaan, alaabtan maxay ahayd? Comment ku soo qor alaabtan haddaa garanayso, laakiin waxaan u jeedaa inay leedahay qaanada aad iyo aad u tiro badan. Halkani goobta mise waa qaybta isku diyaarinayso xaajiyadda, makeupkeeda, cadaradeeda, waxyaabaheeda. Halkani ay dhiganaysaa dhag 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 dhag. Intan waxaa kugu diyaarsan TV. TV gurigani waxaan kusoo arkay ilaa iyo saddex meel: fadhiga, fadhiga kale iyo qolka jiifka. Qaanadahani meel walba waa looga faa'iidayste for storage purpose. Halkani kursi ayaa ku yaala, haddii aad damcdo inaad daawato ayaad fariisanaysaa oo inta ayaad ka daawanaysaa. Waxa uu leeyahay balcony. Balconygani aad iyo aad ay weyn yahay. Hadda shaqo ayaa ka socotaa, ma idin tusi karo, laakiin daahani ayaad ku rogaysaa habeenkii haddii aad mugdi jeceshahay. Chandelierkani sidan ayuu ku imaanaya gurigan. Chandelierkani aa ujeedo quruxda badan, kolley kastoo waxaa laga inay madax kaga dhacdo, laakiin mise wire-ka ayaa ka gaabin kartaa oo ayaad ka yarayni kartaa kor, sidaas ayaa ugu qaadaysaa. Derbiga keliya ma lagu dhaafin ranjiga ee waxaa looga faa'iidaystay wall art iyo nalalka gypsumka waa ujeedaa, downlighterska waa ujeedaa. Gurigani oo dhammaystiran kolley waxaan ka sameeyey muuqaal aad iyo aad u dheer, barta YouTube Farm TV iyo Malabmalab ayaad ka daawan kartaa. Masquushiisa waxa uu leeyahay alaabihii cadaanka, YouTube ayaa kasoo arkaysaa.